Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Walaalaha sharafta low, qiimaha low, kusoo dhawaada mowduuca kan ee muhiimka ah. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo arrin laysoo weydiiyey oo ku saabsan sidee aan ku garan karaa isagoo aan ii sheegin inuu soo wado bahdilaad ama kasii jeesho. Yacni dad xiriir wadaaga ama isqaba ee wada nool ayaa waxaa macquula si kadiisa inay haweeneydu u dareento ninkii oo kasii jeedaba oo aan danaynaynba, jiidjiidaya ama bahdilaya ama nacayba, isagoo aan u sheegin oo aan dhihin yacni sidaas iyo sidaasaa tahay, ama aan bahdilin, ama haddii Alla kuu ron yahay waxyaalahaasba aan bilaabin. See ay ku garan kartaa qofta tan inuu soo wado ciladaas iyo cudurkaas, inuu niyeysan yahay intuusan samayn ka hor? Seed ku garan kartaa? Tillaabooyinkan iga dhegayso biidni illaahi. Kuwa kan waxay ku xadidayaan mowduucaasi biidni illaahi. Waxaana muhiima inaad ogaatid qofka arrimaha kan markuu sidaan ku kaco inay adiga kula gudboon tahay inaad ka istaagtid. Bimacnaa waxa weeye inaadan ku kicin ficilo fudayd tilmaamaya, inaad joogsatid oo fakartid keliya ku dadaal. Qodobada kan waxa weeye, anoo warka kugu daalin, Ilaahay idinkiis, ninka kan ma ahan mid hadda kula kaftamaya bacdamaa ama kadib kaftankiisii iyo furfurnaanshihiisii aad taqaanay. Yacni qofkan waa furfurnaa, waa istaqaaneen, waa isla kaftami jirteen, wax badan baa wadaagi jirteen. Hase yeeshee hadda ma ahan ninkii oo waa nin kale, waa nin xirxiran oo isbedelay. Bilowgiisii wuxuu ahaa nin kuu furfuran oo kula kaftama, hase yeeshee hadda ma ahan xitaa adiga kaftankaada nin la falgeli kara. Qosolkaada iyo waxyaalaha ee lagu qoslay aad keenaysid iyo kaftankaada iyo farxadaada nin la falgelaya ma ahan. Rubama laga yaabaa inuu ku arko in ay wax si kaa yihiin haddaad kaftan iyo waxyaalaha la midka aad keentid. Asal ahaan marka ma ahan mid kula kaftamaya, hase yeeshee bilowgii hore waa taqaanay oo waa hebelkii kafta ka badnaa oo markaas isdhahaysay alleelaha waa ninkii adduunka ugu fiicnaa. Qodobka kale waxa weeye jawaabta waa uu la daahaa. Haddii aad wacdid iyo haddaad u qortid waxyaalo, tusaale oo kale, xataa aad kala noolaataan oo midba dal waayahan la kala haajiray ee lagu sugan yahay haba noqotee, midba dal ku nool yahay, waagii hore mar allaala markaasaa u falaashtid, isla markii wuu kugu soo celinaya. Isla markii saa markaad u wacdid waa uu kaa qabanaya, waa standby, diyaar buu ahaa mar walba. Haddase maya, haddii aad wacdid lama qabanayo, gooraa rafaado dhowr jeer ku celisid ayaa lagaa qabanaya. Haddii aad message u dirtid ma ahan nin kaaga soo jawaabaya. Haddii aad Alla kuu ron yahay waxyaalaha noocaasa oo xiriirka nooc kastuu yahay ama si kastoo loo sameeyo aad ku kacdid ama aad u dirtid, ma ahan mid soo jawaabaya. Hadduu soo jawaabana waa goorma? Waa waqti aad quusatay, waa waqti aad fakeraysid, waa waqti dambe. Jawaabtiisu waa mid daahaysa. Xitaa hadduu si deg dega kugu soo jawaabo, ma ahan mid jawaabtiisu tahay mid wanaagsan. Jawaab wanaagsan kuusoo diri mayo. Hadal laga yaabo xoogaa in adigu muranku geliyo ama dareen uu kugeliya laga yaabo inuu kuusoo diro. Jawaabtu haba soo hormartee, ma ahan mid jawaab fiican kuusoo diraya. Ama laga yaabaa inuu kuusoo diraba hal kelmed: "Maasha Allah, wallah waa fiicanahay, xaajigaygiiyo xabiibkaygiiyo, see tahay?" Ana gabdhaha waa iska garanaynaa, howlo badan bay iska jecel yihiin, fariimaha dheer bay qoraan, hadalla maaragtay maasha Allah bay dirayaan. Waxay sugaysaa marka kuwaas kuwa ka khatarsan meeshay ka sugaysay hadalkeedii mid la mida ugu yaraan, waxa uu soo dirayaa hal eray: "Waa fiicanahay, alxamdulilah, bele ma jirto." Yacni erey keliya ayuu kusoo koobayaa. Ama wuxuu kuusoo dirayaaba sawir like oo kale ama love keliya. Adiga muuqaal bes buu kuusoo dirayaa, sawir iyo muuq bes, si naftiisa ugu qanciyo inuu kuusoo jawaabay, adigana uu kuugu mashquuliyo oo tirahdid alleelaa wuu kuusoo jawaabay. Ilaa dumarka qaar waxay iska jecel loo jawaabo, walow tigba ha loo qore. Intaa yartaa inuu nafteeda ku mashquuliyo doonaya, isna naftiisa ku qanciyo waa jawaabtay, waa uun isku furasho, sawir bas uu kuusoo diraya. Waxay taa tilmaamaysaa qofka kan ka takhallus inuu wado ama kasii jeeshaso. Hadda ka horna waxaad ku taqaanay qofkaadan inuu ahaa cagsiga, qof si fiican kugu jawaaba, hadalla ku qanciya oo su-aashii ama qoraalka aad u dirtay kaa qanciya ayuu kuusoo diri jiray. Rubamaa laga yaabaa inuu asagu in badan kusoo waco, haddaad wacdid Uu maaragtay kaa qabto, xitaa hadduu mashquulka meesha ugu daran dhex fadhiyo, intuu kaa qabto ku leeyahay macaanto ama xabiibti ama saansaan baan ku suganahay, ii kaadi, anaa kugu soo celinay, mashquulba yani ku suganahay. Waa raaligelin adiga uu ku raaligelinaya ama raaligelintaada ayuu degdegaya. Hase yeeshee hadda ma ahan, dib buu u gurtay. Jawaabtiisu waa kooban tahay, hadalla ku qanciya ma ahan. Jawaabtiisu walow haba keenee waa mid dib dhacaysa. Adigu isbedel bay waxaan oo dhan tilmaamayaan. Kuwani waxay tilmaamayaan inay kusoo jiraan jidka bahdilaadii, daryeel la-aantii, ka takhaluskii, nacaybkii, qofkaan xaragaada ha ku jirto laakiin ka danayso. Dhaqamada noocaas ee dad badan looga bartay ayaa jidka kusoo jira. Adigu marka istaag, ha ku mashquulin, jawaab badan hana ka raadin. Hadduu kaa qaban waayo intaasoo jeer ku celisay, joogso, ha wicin mar dambe ilaa asagu uu kusoo wacayo, waqtiguba ha dheeraadee. Fudfudaydka iska daa, sabirna muuji. Maasajyo badan baad u dirtay, uu kaaga soo jawaabi waaye, ama jawaab yar ama fariin ah ama kelmad yara ayuu kuugu soo jawaabay. Waxba mar dambe ha u celin, ka joogso. Asagaa jawaab fiican kuusoo diraya asaga intuu kugu soo celinayo. Bimacnaa qofka baahida weyn ay hayso adigu ha iska dhigin. Ha iska dhigin qofka keligiisa ee jacaylka la waalanaya. Ha iska dhigin qofka keliya ee daryeel la waalanaya. Ha iska dhigin qofka keliya ee rabitaan la imaanaya. Xaqiiqatan dhibaatuu leeyahay jacaylka hal dhinac ka socda mar walba. Dhibaato aada iyo aada iyo xanuun qoto dheer buu leeyahay, annagoo barnaamijka kale ku qaada dhigi doona biidni illaahi. Laakiin adigu ha iska muujin isagoo hortiisa ina adigu tahay qofka nafta huraya, qofka dheefta bixinaya, qofka dhibta kusoo noqonayso. Istaji, sida uu yeelay yeel, caadi isu deji, isagaba dhib kama maqna. Tobanaan maasjid haddaad u qorto, wuxuu ku leeyahay dhib ma jiro, alxamdulilah. Waa nin deganaasho iska muujinaya, soo maha? Adiguna deganaasho iska muuji. Tusaale dhinaca kale haddaynu ka fiirino, waad wacday oo waad la xiriirtay, wuu kaa qaban waaye. Laga yaabo inuu kugu soo celiyey xoogaa kadib. Waxaad arkaysaa marka inuusan cududaar samayneyn ka qabasho la-aantii hore uu kugu sameeyey. Yacni qof baad wacday, qofku markuu ku rabo taleefonka uu kaa qaban waayo, wuu kugu soo celinaya, kadib wuu kuu cududaaranaya. Muxuu dhahayaa? Xaajiyo, waan mashquulsanaa, taleefonkaa saylinta iga xirnaa, ama xaaladaasaa jirtay, ama waan jiifay, ama sidaasaa dhacday. Yacni si uu kuu qanciyo oo qabasho la-aantii taleefonku kaa qaban waayo kaaga qanciyo. Yaani qof baa 10 jeer wacday, 10 jeer wacday, 10 jeer wacday, kuguma soo celinba, ama uu kugu soo celiyo hadalba kuguma darsanba, sababtuu kaaga qaban waayo kuumuusa sheegin. Dareen baa ku gelaya, qofkan wicitaankaad wacaysa qiimaba uma arka miyaa? Marka uu kugu soo celiyey, hase yeeshee cududaar u samayn mayo, fasiraadna ka bixin mayo sababtoo teleefon kaaga qaban waaye, lianna kuma haysid kulayl iyo lur. Marka istaag oo joogso. Qodobka xigee kusoo gabagabayn waxa weeye, qofkan ballamihiisu ma fulaan. Waan ku soo wacayaa, lama arkayo. Waan kuu keenayaa, lama arkayo. Waan kuu imaanayaa, lama arkayo. Ballamihiisu ma fulaan qofka kan. Waxaynu ka warramaynaa waxa weeye wax dabcigii dhaafay wey. Laba jeer iyo saddex jeer iyo hal mar iyo bini aadamku khalad waa ka dhici karaa, ismoodsiis waa ku dhici karaa, laakiin taasi laga warramay mayo. Waxaa laga warramayaa arrin soo noqnoqday, soo noqnoqday, soo noqnoqday, oo arrinkaa mooyaane wax kale aan la xasuusan karinba. Marka joogso, dantaada qabso, ha isdhibin, ha iskululayn, ha ismurjin, ha iswalwalin. Tillaabooyinka noocaasa daaway u baahan yihiin, waana cudur soo wajahaya haweeneyda, dhibka ugu badan oo ku dhacayo ragga inta badan ay adeegsadaan, oo ah inay halkaas uga timaado haweeneydan daryeel la-aan, bahdilaad, rabitaankeeda oo aan lala falgelin ayaa halkaa kasoo socota. Intaysan kuwaa imaan, joogso, lianna haddaad ka badbadisid oo aad daba orodid oo asaga aad ku mashquulshid iyo jawaabtiisa, talaafonkii kuusoo dhacba asaga aad moodaysid, fikirkaasi wuxuu dhalinayaa stress adiga inuu ku geliyo oo aadan nasanoo degin, sababna taa u noqoto marka dambe dhabaha bahdilaada adigu inaad seexatid oo tidhaahdid igu dul soco. Intaan lagugu dul socon, fikir dareenna qaado, dadnimadaadana ka shaqee si aad u fahamtid damiirkaada. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, meel kasta aad ku sugan tihiin ba Allah idinku xafido. Jazaakum Allahu khayran ayaan idin leeyahay.